Amal, iska warrama.
Sahlan, fiican walaal.
Soo ma wanaagsanidin?
Aad iyo aad. Masha Allah.
Khayr weeye.
Soo dhawow.
Mahadsanid walaal.
Sahlan.
Amal Axmed waxay ka mid tahay dadka faraha badan leh ee degan dhismahan oo loo yaqaano Rodal Heights oo ku yaala xaafadda South C ee Soomaalidu ay caanka ku yihiin ee magaalada Nairobi. South C-na sida dad fara badan ay ka warhayaan waxay ka mid tahay xaafadaha ugu wanaagsan ee sida xoogga lena u dhismaya ee magaalada Nairobi. Dhismaha waxaa dhisay Rodal Homes Limited. Amal, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ah, sidoo kale walaal, soo dhawow.
Dee marka hore waan kuugu hambalyaynaya gurigan quruxda badan leh.
Thank you walaal, waad mahadsan tahay.
Muddo intee leeg ba degnayda halkan?
Imika recently waxaan usoo guurayay buildinga markii la dhameeyey ilaa adigu waxaan deganahay 2 bilood.
2 bilood.
Ha.
Dee waa gurigu waa cusub iyo markaa weli.
Absolutely, yeah.
Waaye Amala, xaggee kasoo guurteen?
Waxaan kasoo guuray Turkiga.
Magaaladee?
Ankara.
Ankara.
Yes.
Gartay. Markaa Nairobi ma hadda kuugu horeysa?
May, waan joogi jiray Nairobi. In muddo ayun baan ka maqnaa, Turkiga tegay.
Waa tahay.
Dee, haddana halkaanaan insha Allah waxaan ku ahay resident.
Markaa magaalo kugu cusub maaha?
May, ma cusba.
Waa tay. Bal qofka aan garanayn, tilmaan noocee baad ka siin lahayd magaalada Nairobi? Waa magaalo sidee?
Wallahi horta waa magaalo qofkii uu dareemi karo inuu ku dhex jiro bulshadiisa iyo dadkiisa, like is in his home, ma garatay? Waa magaalo aada u wacan, dad fara badanna ku nool yihiin, qowmiyo badanna degan yihiin. Runtii cimiladeeduna wanaagsan tahay, guryo aada u wanaagsan oo u qurux badanna laga heli karo runtii.
Gartay.
Yeah.
Gurigu waa imise qol?
Waa afar qol iyo DSQ-ga iyo fadhiga iyo dabcan musqulihii iyo maxaa la yidhahdaa iyo jikadii.
DSQ waxaad uga jeedaa qolkii shaqaalaha.
Qolkan Shaqaalaha loogu talagalay.
Haya. Waaye, xaafadda South C-na siday tahay?
Xaafadda South C wallahi xaafadaha hadda waxay ka mid tahay Soomaalidu aad u degan tahay runtii. Islii marka laga soo tago waa xaafadaha ugu yara maaragtay fiican oo cimilad ahaan hadday tahay, servicekii oo dhan baan haysanaa oo dee way ka wanaagsan tahay hadda xaafadaha qaarkood runtii.
Waa tay. Bal hadda ka waran sharikadda Rodal Homes markii gurigaad ka iibsanaysay iyo intan dambe aad degan tahayba, macaamilkoodu siduu yahay?
Wallahi runtii intaanan Rodal aanan u imaan kambaniyada badan waan fiiriyey, hortii waan sahmiyey, laakiin markii aan runta ka hadlo anoon dhaliileynin, Rodal waxaan u arkay inay tahay the best haddii la dhaho shaqaalaha kambaniga ka shaqeeya soo dhaweyntooda iyo sida explanationka ay kuu siinayaan iyo intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waa dad limitka ay ku siiyeen ama timeka ay ku siiyeen runtii maaragtay kasoo baxay. Xilligaa lagu yihahdo gurigu wuu dhammaanayaa, ka hor buu dhammaaday. Waan ugu mahadcelinayaa runtii maamulaha shirkadda iyo shaqaalahaba sida wanaagsan iyo honestyga ay maaragtay ku shaqeeyaan.